Tacaala wabarakaat. Soo dhawaada reer Jabuuti. Soo dhawaada reer Jabuuti, soo dhawaada. C'est comme d'habitude, c'est la voix des sans voix de Djibouti. Intii maad aragtay aana naga dhimatay, Allah u naxariisto. Inta naga xanuunsan reer Jabuuti, Ilaahay caafimaad sariicana siiyo. Intayna maad aragtay aanu badanahay dhibanna, Ilaahay dhibaatada haynaga kor qaado maalin maad aragtay dhow. Intayna nimcadda maad aragtay aan iskaga jirtana, Ilaahay nimcadda u ziyaadiyo, annakana Ilaahayna siiyo. Waxaan halkan maad aragtay reer Jabuuti rabaa inaan niira xasuusiyo maanta xadhig zerogii eraggan maad aragtay nagu giijiyaan. Dee waana lagu sii giijinayaa unoo wax horta habeeraatee ka sugina. Sidaad caadi ahaantaad ku garanayseen raggan inay niga yara in yar inay niga maad aragtay ay niga khafiifiyaan ha sugina. Xadhig zerogii waana lagu sii giijinayaa. Waxaan maanta nii sheegayaa oo nii caddaynayaa halkan in haba yaraatee xabad horta caanaa una waddankiina u jirin. Exactement, maxaan uga jeedaa? Parce que waxaan uga jeedaa caana u jirama, laakiin lama gadan karo, lama iibsan karo, waa qaali, trop trop cher buu noqday. Waxaan kaloo nigu darayaa in maad aragtay caanihii baraxa ahaa, ce qui veut dire caanaha baraxa, nacam, waa marka aad caanaha biyo aad 30 caanaha oo caano xidhxidhkii amba 50 caano xidhxidh aad biyo ku laaqatid, biyo ku yara biirsid oo ku yara badisid, barax baa la idhahdaa. Donc caanihii baraxa ahaa ee qasabka ay nagaga dhigeenna, ee dantu ay nagu qasabtayna isama maad aragtay aan shirkaddii aan qasab, je veux pas dire shirkadda maad aragtay bien société duuda ma odhanayo, société qasab, caanahoogii qasabka ahaa ee caana duuda ahaana rupture bay sameeyeen. Et vous pouvez imaginer horta ma lay maqlaa? Calaykum assalaam Xasan Cali Solow. Ma lay maqlaa horta mise waan iska kala miirmayaa un? S'il vous plaît, bal isoo qora in la maqlayo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada shoolayaasheedii. Ma lay maqlayaa walaalaha maad aragtay i daawanaya? S'il vous plaît, hay soo qora intiina maad aragtay aan i daawanaysa. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaasha, soo dhawaada walaalaha reer Jabuuti iyo walaalaha Islaamka iyo walaalaha Soomaaliyeed. Merci Xasan Cali. Ok, rupture bay sameeyeen et vous pouvez imaginer maad aragtay le prix exorbitant, le prix exorbitant maad aragtay siina, excusez-moi, maad aragtay, le prix exorbitant ay siinayaan xabadii caana qasabka ahayd ee 170-ka, 180-ka ahayd, 150 bay adu shapa ayaan xasuusanaya markay nagu soo gashay, ou bien wekero siisaan malayn laa. Waxay maraysaa maanta walaalahay 200 oo faran, 200 francs. Daasada caanaha, le lait en poudre, waxaan sheegayaa daasadaha waaweyna caanaha, amba ato Rambo, amba ato Nido, amba ato amba Qaratayn, iyakuna il plafond samaday marsan yihiin. Daasada maad aragtay maanta caanuhu Jabuuti waxay la qiimo tahay, Ilaahay hanoo gargaariyey, kabdada maad aragtay sokorta, kabdada sokorta ayay maad aragtay maanta la qiimo tahay. Ce qui veut dire caanaha Rambogan soo qaadan example, maanta wuxuu marayaa 5800, si 6000 kii gelin. Je crains bien inuu 6000 kii yahay, 6000 oo faran. Donc waa kabdadii maad aragtay sokorta. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Ilahay noo naxariisto. Dhibta waana lagu sii maad aragtay geejinayaa, waxba maaha, waan u dhabar adeeganaa.
Laakiin falkeygii sana kaga bixi lahayna waynaan reer Jabuuti ilaan waa dantayada. Nimankan maad aragtay wada xaaxda iska dhex fadhiya ee damiir laawayaashayaan anu yidhaahdaaye, xaax iyo qabow iyo aqaladooda, vous pouvez pas imaginer si u qurqurux badan yihiin iyo aqaladay ka soo baxayaan ee kolkay gaadhigooga soo karaan, dikadaha ay soo mareen ama gidaafadaha hor yaalla ee haba yaraatee yaakhi aan shaqadoodan hayn. Marka waa damiir laawayaal weyn raggan. Raggaa baan haysto, maad aragtay, haysto tan iyo in badan ba, maad aragtay, nagu tumanaya. Filinkoogu maalin buu fans ka geli doonaa. Marka waxa weeyaan daasadii Ramboogu 6000 francs bay socotaa, tii Nidoogu waa presque 5000. Tii aan gadan karaynay haddii aan reer Jabuuti ahayn oon ilan labaa loo kala baxay. Une petite partie des riches qui devient de jour en jour ou bien jour après jour, maad aragtay, plus riche, et une majorité, maxaan ku idhahdaa, pauvre et qui s'appauvrit de jour en jour. 80% dee tii intaasay ahayd sekada halkaa hoose waxaan iibsan karin ahayd baqarateynka 3000 à la rigueur 3000. Waa Rabadaan keer, Rabadaankii uun ilaa inta Rabadaanku dhimanayay 3200 bay ahayd. Laa inta ay tahay maad garanaysiin, walaalaha reer Jabuutow, 3800 maantada aan ila hadlayo. Aye, maantada aan ila hadlayo, saakada aan ila hadlayo, 3800 bay maraysaa. Ilaahay kheer dee, Ilaahay maad aragtay kheer ha nooga dhigo, Ilaahayna fahansiiyo xaqeega, Ilaahayna fahansiiyo nimankan taliskee amba xukuumad isku sheegay inay yihiin shaqaalaha yaga, ilaa madaxweynuhu waa u horeeye inay shaqaalaha yaga yihiin. Ilaahayna fahansiiyo, Ilaahayna fahansiiyo awoodda aada leedihiin. Shicib markay tahay, shicibka awoodda uu leeyahay waa awood aada u ballaadhan oo aada u weyn. Afar yaroo wasiir amba afar yaroo directeur ama madaxweyne yaroo naanaab waxba kama qaadi karo hadday markacaan. Marka Ilaahay hana fahansiiye baan leeyahay, maad aragtay, maxaan ku idhahday, awoodda aada leedihiin. Marka waxa weyan reer Jabuuti haddaan saas u daawano, aan saas ku daawano, dee xaalku kasii xumaan, xaalku aad iyo aad buu uga sii xumaanay. Inteena badanna in badan baa welibana, maad aragtay, rajiyi ma garanayo iyo quusan loo moodaysa inuu, maad aragtay, une entité ou bien une notion d'état ay jirto. War dal ma jiro, xukuumad waxay dhahaanba dowlad wax kala nidaamisa amba nidaam yapa, taasi ma jirto walaalahayow. Quusta, haba yaraatee ma jirto dowlad amba nidaam shaqaynaya. Waxaad ma garanayaad rajaynaysa, waxaad sugaysiin ma garanay anigu. Waar dadkan waa way yaalaan, khalasifini way kala daadatay, tan way kala daadatay haddii toole waa hore. Sikhraad minallahba bilow nagu dhacday, dee garan maayo yaa. Marka waxa weeyaan reer Jabuutow, waxay maanta haddaba taagan tahay in aan anaku, maad aragtay, war quartier walba, par exemple, je veux proposer, maad aragtay, une idée mani bandhigi. Waxa weeyaan quartier walbow, akhi, shicibkayagaabay dhibta ku socotaa, cid kale maaha. Shicibkayaga gadan karila nolol maalmeedkii, maad aragtay, akhi, la kaca kufaya ayay baashu haystaa, cid kale maaha. Nimankani 10 faran haba yaraatee ma dareensano, walaa kuleylka dhacaya, walaa biyo la-aanta, walaa kooraan la-aanta. Jaamaca ligeelisnaba, maad aragtay, xishoon lahay bisha Rabadaan, bisha Rabadaan maba xishoon, isna gogoynay kooraanka. Hadda imika naguba soo socdaabe, waa waqtigiisiiba. Raggan ma dareemayaan. Waxa weeyaan annaku waa inaan aan odhano war yaakhi me parce que ma jiro, y a pas un parlement, maad aragtay, priyaashan inay wada maraan ahayd ma jiro, y a rien. Waa golaha sacabka wada garanaysiin. Waxa weeyaan annaku maanta waa inaan, maaragtay, dejino wixii, maad aragtay, aan nalaga iibinayay, wixii nalaga iibinayay, wixii nalaga siin lahaa le prix. Waa in annaku odhano war intaasaan u karaynaa. Waa inaan dukaamada, yaakhi, maad aragtay, annaku gendarme iyo police iyo wax walba aan ka noqon dhulka. Salla calaa nebi. Maxaa dhacay? Bahashan hagaagi mayso, bahashan way kasii darnaanaysaa. Bahashani bahal hagaagaysa haba yaraatee ma aha, umana eeko.
Waxa weeyaan annaku askartii wax walbaan ka noqon. War dukaankii maad aragtay nagu ogolayn inuu maad aragtay hoos u dhigo, aan xidhnaba. Waa Oromo, welibana xoog badan yihiin. Waa dukaamadii, waa Oromo, maaha wax reer Jabuutiya. Dee albaabada baan xidhna, maxaa dhacay? Sidan maanaka maad aragtay dee la doonaya. War waa war god baa saan loogu guray god, waan dhiman laana un sidaabaa godna loogu maad aragtay cidhiidhiyey. Marka waxa weeyaan reer Jabuuti, un peu s'il vous plaît, aan ka yar fikirna bal dhibaatadan haysta, sayn wax uga bedeli lahayn. Nama qusaysa annaka maad aragtay Ismaaciil Cumar gurigiisa iyo shaygu xidhay iyo maad aragtay in la dhegaystiy iyo in waddanka afarta koona maad aragtay lagaga akhriyo quraan waraabihaas, annaka nama qusayso. Waxa wey annakana quseeya sideen nolol maalmeedkeenan, noloshan adag aan ku jirno, kooraan samadaa marsan, biyo samadaa marsan oo wada tartamaya, iyo maxaan ku idhahdaayey caafimaad la'aan, docteere maad aragtay taqalifiin noqdo adigan kuu soo dhigtay inay lacag kaa sameeyaan, wax walba adi doonaya in jeebkaaga wixii yaraa ay ku hari lahaa, waxba imika nooguma hadhabe, doonaya inay adig kaa sameeyaan wax. Dee sideen wax uga bedeli lahayn? Waa intaa aan isweydiino weeyaan. Waatan iminka matalan waxaan ii soo qaadan Dooraale, waa agteena, Dooraale waa agteena, presque 200 oo guri in gaadhaysaba maad aragtay aan yaa degan. Haye, waa bilaa kooraan, Ilaahay baa nigu dhaarshay. Shantii cishaa mar loo imanaya muhin booydo yaroo inay onayaad yihiin garan maayo, iyo inuu mid kaloo dee meesha detolan dowlad baabado ma jirte, in mid biyaha dee ka gadanayo ka iibsanaya inuu yahay garan maayo. Shantii maalmood baa maalin loo imanaya oo biyaha loo yar maaragtay dhaaminaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Dhamac waa dhamac, waxay dul degan yihiinna. Kulaylka dhacaya Djibouti, c'est bien normal parce que nous sommes en mai, waa waqtigu ugu daran yahayba. Marka waxa weeyaan reer Jabuutow, xaaladdu halkaasay maraysaa. Waa in ruux walba reer Jabuutiya waa inuu ka fikiro wa dalkan mas-uul baan ka nahay. Dalkan nimankan maad aragtay maxaan ku dhahday iswada mahadiyey ee kuraasida ku dhajisan, dalkan iyaku ma laha. War dalkan annakaa le, dalkan ciyaalkeennaa le, ciyaalkaan dhalnay baa le, annakaa le. Marka waxa weeyaan anaku haddii aan maad aragtay aan garan weyno in aan maad aragtay aan tashano, aan maad aragtay waddankan aan wax ka bedelno, dee nimankan waxaad moodaysiin inay maad aragtay in yar nii naxariisanayaan ba inuu rasuul nii soo dhaadhacayo reer Jabuuti. Rasuul ma inuu nii soo dhaadhacayaad sugaysiin? War rasuul nii soo dhaadhacaya ma jirto. C'est vrai, Ilaahay una arkayaa dhibtaan ku jirno, dhibto Ilaahay una arkaa, kama qarsoon. Lakin waxa weyan annakii haddii aan ficilkeen laanahay, dee maxaad marka aad rabtiin in wax isbedelo? Isbedelka aad rabtaan eed uur ka wada rabtaan magacii baa la dhahaa, anu ma garanayo ilaa imika aadna isweydiinaya. Marka waxa weyan doora lacagteena u jirto, waata dhibaatada ku jirta gebi ahaanteenna dalkii shanta maaragtay macal district haato dhibtaa baa lagu wada jiraa. Xaaladduna halkaasay marsan tahay. Maciishadii waa ish calaa waa yaa akhi, usha waana lagu sii maaragtay geejinayaa. Anu waxaan leeyahay maaragtay waxbaa naga khafiifinaba nimankan, waxaan ka leeyahay anu waxbaa nagaba khafiifinaba, nagu socdon, waxaad naga heshaan waxbaa naga siina. Waxaan kaloon maad aragtay rabaa in maaragtay in yarna aan walaalaha Soomaaliyeed aan kelmad yidhaahdo. Excusez-moi, maad aragtay reer Djibouti. Soomaaliya, c'est vrai, waa dal maad aragtay jaarkiina, dal walaalihiina weyn. Horta anigu aad iyo aad baan de uga xumaaday amba aad iyo aad baan uga naxay le fait que wiilkii aan garanaynay maad aragtay dhibta kuwii u geysta kamid ahaa Farmaajo maad aragtay himiliyo maad aragtay wallahida shicibka Soomaaliyeed maad aragtay meel kastuu joogaba dee dowladnimo iyo daljacayl Soomaaliyeedba maad aragtay ummadda ku beeray in laga maad aragtay dee laga badsho amba dee waa la kulley waa lacag iyo waxbaa lasla dhex kaco, waa la isibsado, waa runo. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xumeytaanoo Farmaajo dee intiisii uga qornayd unbuu isna maad aragtay ka qaaday. Waan kuna maad aragtay rajo weyn yahay inuu maad aragtay la prochaine maxaan ku rahday élection bien mandat-ga markan ka dhamaado inuu soo noqdo maad aragtay Uu dalka qabto, parce que des hommes caynkiisa oo kale ay u baahan tahay. Malheureusement Soomaaliya puissance culus iyo maad aragtay cadow badan ayay yeelatay oo cadow badan bay leedahay. Marka shicibka Soomaaliyeed baan maad aragtay au nom de la Voix des Sans Voix de Djibouti aan in yar baan alweenu maaragtay u yar gudbin. Waxaan odhan, war shicibka reer Soomaaliya, war dalnimadii, daljacaylkii iyo wixii aad muujiseen, himiladii maad aragtay aan ku faraadkaada. Ilaahayna maad aragtay aan garab galo, Allah ina xafido. Intaan baan odhan. Waxaan reer Jabuutow aan isku soo noqonay agoonteena reer Jabuuti, dhibtu way nagu sii ziyaadaysaa un. Nimankan wasiiradii Cabdulkariim baa dhab nin yar siiyo lagu yar tuuray gabood. Imika Ilyas Dawaalaha dusha looga yar baxo. War heesahaas waa heesaha iyaka, c'est eux qui établissent, c'est leur maad aragtay comédie, c'est leur numéro taasi pour nous plutôt, maxaan ku dhahday, pour nous plutôt nous anesthésier, siday maaragtay noo yar suuxin lahaayeen, ay nooga yar maad aragtay jeedin lahaayeen runta ayay kolba filinkan wadaan. Waxa weeyaan hadalkan horey waxaa u tuuray, Allah u naxariistay, Gabayo, ex ministre de défense ka ahaa. Wuxuu yidhi ahayd, war qayb annaka nagamida maanta liin baa loo dhigay, qaybta ku xigta xabxab baa loo dhigay buu yidhi, qaybta kale saddexaad ayaa ugu daran oo aalaa. Marka qaybta maad aragtay liinta loo dhigay kay ahayd uu sheegayay, qaybta xabxabkuna waa qaybta maanta waxaan u malaynayaa nimankan wasiiradeed dee kolkii horeba taliska ku raacay, maxaan ku dulumka, waa ta loo dhigay maanta kuwa xabxabkii bilow ayay ku jiraan. Ee aaluhu waxaan u malaynay, astaqfirullah, aaluhu waxaan u malayn noqon doona in Cumray mooyaan dee afarta bah furlabees mahadisay ee Jaamac Cali Geeli iyo yaa Ismaaciil Tani iyo aaway, maxaan ku rahdaay, wiilkan kale, astaqfirullah. Aaluhu bilow iyo kuwa aalaa baan u malaynayaa, aaluhu iyo ku bilow aalaa baan malaynaya, iyo ku sugaya aaluhu iyo ku geli doonaa, astaqfirullah. Waxa weeyaan reer Jabuuti, dhibtaas Ilaahay maad aragtay horta wax walba in acmaal acmaalu biniya wa niyadda dad ka doonin ood odhan war arrinkaas waa inaan ka kaco, arrinkaas waa inaan hadda niyadda intaa lagu celcelin laga kici maayo. Niyadda intaa ku qabta ayaan odhan lahaa, niyadda intaa ku qabta ku celcesha. Ilaahayna maad aragtay una garab galay dalkayga anakoo maaragtay jajabinayn, dalkayga anakoo waxyeelaynayn, sidai ugu qurux badnaydna waxu rabna inaan xuquuqdeeda iyo dalkayga maad aragtay aan nidaamkiisii iyo sharaftii karaamaduu lahaa inaan soo ceshano, awlaadeyna maad aragtay dambe dhabarkeena dambena aan uga tagno dal maad aragtay, maxaan ku rahdaa, xuquuq leh, cadaalad leh, dal maad aragtay ka kala dambays leh oo maad aragtay daljacaylna ku jirto. Taasaan maad aragtay rabna. Way adag tahay, waqti weyn bay qaadan, gujiyo weyn bay qaadan, waxba ma aha ma caleeshmi, laakiin dhexda in loo xidhay maad aragtay u baahan tahay. Waxa weeyaan kelmad yar baan rabaa oon rabaa inaan maad aragtay, parce que souvent ma raba anigu, souvent xaggan ma soo fadhiistan, kolba qof aan u jawaabay, laakiin way igu yar qasabtay in yar. C'était au nom, c'est juste sur la notion de la djiboutianité weeyaan. Wuxuu yar kilkileeyo, yar taakineeyo nin walaalkeenu maad aragtay Bare Bi Wacays la idhaaho. Waxaan rabay inaan isaga in yar u yar jawaaban idhaahdo, Bare, aniga waxaad igu toosantay qof maad aragtay waalida hadal xun ku odhan maayo. Hortaas weyn weligaan halkan inaan qof hadal xun idhaahdo uma soo fadhiisto. Waxaan ixtiraamaa ummadda ay dhegaysanaysa. Marka waxaan Bare Bi Wacays, jibuutianiteegu way jirtaa arrin maad aragtay adigana en tant que Ciise ahaan, amba Ciise waan hay, laakiin en tant que Ciise ahaan arrin maad aragtay ku xadgudbaysa amba halis ku ah maaha. Jibuutianiteegu waa walaalnimada ee dalkan aan ku wada maad aragtay walaalownay, in calanka maad aragtay midka uu noo wada yahay weeyaan jibuutianiteeguna. Parce que maxaana la odhan lahaa de, je sais pas, maxaana la odhan lahaa par exemple des Tibétains ou bien, maxaan ku rahday, des Mongols baan la odhan lahaa si on n'est pas des Djiboutiens? Barabi waxaa su-aashaasaan ku weydiin lahaa, si on n'est pas de Djiboutiens, aad adu maad aragtay aaminsan tahay in Djiboutianiteegu in laisku soo hoos dhuunto inay tahay ta Ciisaha, seefka Ciisaha maad aragtay aan lagu laynayo? La, waa been. Waxa weeyaan tolka Ciise weynana waxba been ha ka dhaadhicin oo Kada maad aragtay tolka haddii aad u hadlaysid, waxa weeyaan Barabi Wacays, arrimo fikrado fiican usoo bandhig, dhanka fiican u jihey tolka, munaafaqadda ay isla dhex socdaanna maad aragtay ka waani, inay midoobaan, inay maad aragtay muruqooga iyo maalkoogana isku geeyaan, intaa kuwaani tolkaa. Laakiin tolkaa maad aragtay balaayo iyo wax kaste ha u maad aragtay iyo waxaan jirin maad aragtay. Waxa weeyaan markaas Djibouti waxa weeyaan c'est pas une république des Issa. Waan kugu soo celin mar kale, parce que hadday république des Issa tahay, dee laga masaxo République de Djibouti, laga masaxo, la yidhahdo République des Issa. C'est simple, waa simple weyn. Marka waxa weeyaan Barabi waa Djiboutianité way jirtaa. Djiboutien waxa ahna Ciise, Canfar, Isaaq, Samaroon, Carab, Suudaan, intaasoo dhan waa Djiboutien weeyaan. Taasaan anu aaminsanahay. Haddii aan Djiboutianité-ga aan la wada fahmo oo maad aragtay cadaalad la wada dalbado, la raadiyo, la helana, waxaan aaminsanahay inay maad aragtay tolkay Ciise weyne inta Jibuutiyaanka halkan ku noolay Jibuutiyaanka ah inay waxba maad aragtay u dhimin, inay waxna u dhimin. Waxaa weeyaan Barabi Wacaysow, igara laba waan kugu dheeraadan malaynaya. Mid baan ku xasuusinaya: dalka maanta ayaa soo xakumay 44-kaa sano? Ciisoon bay labada rag isbedelay, laba ragoo Ciisoon bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan labada rag Ciisaan maantana oo adiga arkaya Ciise halkuu dalkii dhigay. Marka runta laga hadlo, bien que maad aragtay je veux pas innocenter les autres, amba Isaaq djiboutien ou bien communauté afar djiboutienne, je veux pas les innocenter, odhan ma innocent bay ka ahayn là, ils ont été complices, parce que inay qabtaan bay ahayd markuu Ciisu san u khaldamayey, uu Ciisu boobayey, uu Ciisu maad aragtay injustice ka la yimiday, inuu qabtay ahayd Canfarku, inuu qabtay ahayd Isaaqa Jibuutian, inuu qabtay ahayd Samarku. Bon, bref, may qaban, ma qaban, ma qaban oo way isku raaceen. Mamaasan oo dhanna inaad madaragtay saartid maaha. Maxaan ku rahdaa, dembiga waxa weeyaan talis bafur labaaba is urursaday. Ciise 11-kii kale aqal uu ku garab joogsaday, uu ugu hiiliyey. Wuxuu yidhi: "Ah, ninkan waa Ciise, hala garab joogsado." Canfar buu ku joogsaday, Isaaq buu sheegtay dhulka, waraa Nairobi Hargeysa lagu celin buri, Samaroonka waraa Awdal baa lagu celin buri. Ba il a fait toutes ces injustices uu sameeyey Ciise, dhibtaasoo dhan, dhibaata taas waxa maaragtay la diida maaha. Waxa weeyaan Ciisow, adiguna runtaada inta aanad ogolayn aad khabaynaysid qurun deekhay hagaagi maysido, sidaan baad isku waarsan. Anaa wallahi taani waa run, been maaha. Waxa weeyaan haddaan Ciisanahay waan ogolnahay runta, haddaan Ciisanahay cadaaladaan ogolnahay, haddaan Ciisanahay waxaan ogolnahay maaragtay midnimada maaragtay reer Jibuuti baan ogolnahay, midnimada reer Jibuuti ee Jibuutiyaniteegaan ogolnahay. Barabi waxaa iska daa ummadda maad aragtay aan buufiska kala qaadqaadin. Waxa weeyaan ummaddu waa walaal, ummaddu waa mid. Intaasaan ku odhan lahaa adiga reer Jabuutina intaa waa inaad fahantaan midnimo. La Voix des Sans Voix de Djibouti waxay nagu maad aragtay waanisaa midnimo reer Jibuutiya. Inaad ka dheeraataanna waxay maad aragtay mar walba ay niga qaylidaan, mar walba inaad ka dheeraataan, maxaan ku dhahdaa, qabyaaladda. Qabyaalad iskaga dheeraada, walaalahayo. Soomaaliya waxa maad aragtay burburka maanta intaasan oo dhanba ay ugu jirtay, ay uga kici lahayd, waa qabyaalad weeyaan. Asaba haatee nuur yar buu Ilaahay soo mariyey, waa yaraan yar inay caafimaadaan maad aragtay aan wada dareennay ahayd. Haddana halkii baa la rabaa in lagu cesho, Ilahay maad aragtay ka badbaadsho. Marka waxaa reer Jabuutow, ta aan iskugu iman kar laanahay, arrinkan u horeeyaba aan iskugu iman kar laana waxa weeyaan waa qabyaalada weeyaan. Aan dhagaha u yar dhigano, aan maad aragtay macaansanayno. Eh bien, c'est bien normal. Waa dalabka aan mar walba aan weydiisanayno, maxaan ku dhahdaa, taliskan. Taliskan waa dalabka aan weydiisanayno. Marka dalab ka gedisan, dalab midnimo reer Jibuutiya aan ku maad aragtay aan weydiisano. Et là vous verrez maad aragtay inuu du jour au lendemain iska socon doono, du jour au lendemain iska socon doonaa, ça c'est sûr. Mais tant que maad aragtay annaku ayn ficilkeenu isbedelin oo ficilkeenu xalkiinu yahay oo maxaan ku dhahaa hamigeenu sidiinu yahay, oon iyakan calooshood la ciyaarkaana xakuma aan lamid aan sidoodii aan noqono, sidaanba iyo si kasii daranba ayaa maad aragtay aan lasii aan lagu jiri doonaa. Waxaana ka baqaa maanta dalkeena haddaad u yar fiirsataan, subxaana Allah wabixamdihi, dalkeena haddaad maanta u fiirsataan, dunuubta iska daa, zino waa iska daa, waxay maanta socotaa waa xasad. Halkaasay maanta taagan tahay.
Xasad meesha xasad u jirana, vous connaissez très bien. Meesha xasad baa maanta socda Jabuuti. Ilaahay maaragta xasadka naga socosho. Marka inay masiiba nagu dhacdo Yamanta, waxyaala xun baa dhacayay. Waa kaa dhiig baa lagu meedhay meel kastoo caynkaasoo xumaataa, dhiig baa lagu meedhaa. Marka Ilaahay naga badbaadiyo inuu dhiig, madartay, aan Jabuuti ka daato. Jabuuti inuu Ilaahay dhiig ka daato, maad aragtay, Ciise iyo Canfar is qabsato, amba Ciise iyo Isaaq, amba Isaaq iyo maxay, no, no, taa Ilaahay baan ka barinay. Waxa weeyaan riwaayadahan untal isku ni ciyaarnay, walaalahayow, c'est maxaan ku dhahday, à tout son avantage weeyaan, c'est à tout son avantage. Marka waa isaga un baa rabaa inuu, maad aragtay, namaweeliyo, uu noo jeeyo, uu yidhahdo, maxaan ku dhahdaa, kolba événement yar intuu noo créeyo, maad aragtay, yidhahdo événementga halkan bay ka shidmaysaa, amba mid noo crédibiliseeyo, noo saaro cimaamada, halkan ba, maxaan ku dhahday, ya ninkan bay eyaan mucaaradka runtu. Vous connaissez très bien la chanson marseillaise. Donc waxa weeyaan, markaa reer Jabuutow, midnimo, midnimo unbaan kaga baxaynaa, wallaahi oo bilaahida. Run haddii aan isku sheegno, midnimo. Waa reer Jabuuti, waa reer Jabuuti, nina caaro ma dheero. Waxalkii Ciise waxalkii, maad aragtay, waxaan soo qaadanayay devisekii tolka ee reer Jabuuti waa wada reer Jabuuti, nina caaro nin ma dheero. Ya reer Jabuuti waa wada reer Jabuuti, nina nin caaro ma dheero. Marka Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Laakiin maanta waxa weeyaan nasiib daro, Ciise dembigu galanba, maad aragtay, laga meerayaa. Insha Allah khayr baan u rajeynaya tolkeena, tolkeena khayr baan u rajeynaya. Waa kuwa, maad aragtay, waxaan arkay récemment, xalay baa mada anigu de soo galayba réseauga, sidii hore ugu badni. J'ai des petits problèmes perso. Insha Allah inuu, maad aragtay, Ilaahay aan, maad aragtay, iga saaro dhibtaana Ilahay baan weydiisanaya. Marka waxa weeyaan, Ciise shalayba, maad aragtay, Gandi hadlay, nimankii khaayimiintaaba hadlay shalay. Wallah, Ciise dantiisaan ka hadlaynaa. Ciise, maxaan ku dhahday, ya allez vous faire foutre dha, allez vous faire foutre. Waxaa weeyaan Ciise kolka lagu leynayey Dhoonyar iyo meelahan garanayo ayaed, waxaa, maad aragtay, birta ayaa u bireeyay, idinkan bay ahayd, cid kale maaha. Marka ina kolba dhinacna loo jeedin. Ogaaskuna maaha rasuul, Ciisow, ogaaskuna rasuul maaha. Run baa inii sheegay, waa qof bini aadana, waa qof khalad ka dhaco. Waxa weeyaan anu je suis même allé, markay tahay Ciise ahaanta, raallahada reer Jabuuti, Ciise ahaanta markay tahay, waxaan gaadhay meelo dhaadheer baan gaadhay. Waxaan anigu waa isku wada mid, waa wada khaayin gebi gandaha ogaaska, ogaaskan, parce que anaku ogaasaan dooranay maaha, waa ogaas, maaragtay, bafurada dooratay, soo qabsatay. Waa iska cadday sheekadaas, waxba in la isma weylin, runtaa la isku sheego, runtaa la isku sheego. Parce que haddii, maad aragtay, uu daacad yahay, wuxuu iman lahaa, uu quartier général ka dhigan lahaa Dhuunyar kolkii la leynay, iska wada ogaa. Il n'a pas voulu ma iman. Donc isaga waxyaalo badan baa ku gudan. Qaar ba, maad aragtay, halkan des textes très simple u sameeyo, yidhahda, maxaan ku dhahday, war ugaaska waa lagu maqan yaho, inaa kurka laga gooyo halis buu ku jiraa. Je peux comprendre inuu, maad aragtay, je peux comprendre inuu halis ku jiro, mais laakiin waxa weeyaan markay baashu ay tahay berimageedi iyo dad, maad aragtay, ibni aadana, ibni aadan, maad aragtay, naftiisu waa sacré weeyaan, waa qaali weeyaan, inuu ka aamusa maaha, inuu qayliye ahayd, wixii doonaba ha dhacee. Marka maaweelahana laga daayanay, maaweelaha ana laga daayay. Marka reer Jabuuti, xaalku halkaasu marayaa. Ilaahay ha noo gargaaro, laakiin waa inaan tashano, midnimahan ku dadaalno. Reer Jabuuti, midnimo in baan, maad aragtay, wax walba kaga baxaynaa. Midnimo un baan cadowgan haysana kaga, maad aragtay, aan guuleysan karnaa. Marka reer Jabuuti, khayr baan nii rajeynayaa. Annaga halkayga waa subax, subax weeyaan. Inta gudaha dalka gudihiisa joogta, subax wanaagsan baan leeyahay. Inta, maad aragtay, dibadda, maad aragtay, kala daadsanee barafkuna uu wallaahi dhibta ku hayana, ee jecel inay iska soo galaan dalkoogana, laakiin taliskan iyo dhibta uu, maad aragtay, reer Jabuuti ku hayo daraaddeed usoo gali kara lana, maad aragtay, waqtigu ay nii wacnaadaan leeyahay. C'était la voix des Sans Voix de Djibouti. Waa walaalkiin Samirayna Mataan. Khayr baan isku wada ognahay. Midnimaha lagu dadaalo, reer Jabuuti.
Xaalkaygu ma fiicno, xaaladaydu maad aragtay way sii adkaanaysaa. Waa inaad taa wada ogsoonaataan. Haddaan in yar mucaaradka taabtana, en un seul mot baan odhan lahaa, en une seule phrase, waxaa dhacay oo intan dambe la arkaa mucaarad mucaarad ku ah mucaaradkii, mucaarad mucaarad ku ah mucaaradkii. Okay, intaasaan odhan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaat. Khayr baan nii rajaynayaa. Ciao ciao, waan wada jecelahay. Je vous embrasse.